Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin wadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waa mar kaletay isla Daahir, isla socdaal, isla abtidoon idin kulligiinba waa idin salaamahayaa. Waa nin salaamay, waar waynu idin salaamnay, wana waad salaamantihiin. Aadaa laydin salaamay kulligiin, mahaasaad ku joogtiin, nabadana korkiina ha ahaato. Intaas kadib waxaan doonayaa, waxaan arkay dadka aan ka dhashay ee Soomaaliyeed waan isleeyahay waa aadame, laakiin meelo badan marka ka fiiriso oo aadamanimada diidan iyagu oo dhahaya aadama manihina, bahaahimkaan ka hooseynaa, bahaahimka daaqan ka hooseynaa, wixii la raba lagu shubanayo, bulaacad laga dhigtay, bulaacad munaafiqiina ay ka dhigteen. Baan doonayaa inaan bulaacadda ka soo saaroon banaanka geeyo oon idhahdo waar bulaacadda ka soo baxa, dad baa tiine, xishooda wax isku fala. Maxaad ugu dhegaysaa oo aad ku jeceshahay jabkaaga? Maxaad ku jeceshahay in bini'aadanimada lagaa saaro, caqligaaga lacayo? Maxaad ku jeceshahay in aad dadnimadaada adigu diiddo iyadoo Ilaahay ku siiyey? Maxaad ku diidan tahay iyadoo Ilaahay ku wanaajiyey oo uu kaa dhigay inta waxa inta uu sameeyey kuwa kan ugu khayrka badan? Maxaad ka ugu liita iskaga dhigaysaa? Maxaa farqiga u dhexeeya? Muxuu yahay xayawaanku wuxuu si yeelin markaad yeeshada bahaahimkii waa Ilaahay wuxuu ku siiyey adoo ibni aadam uu kaa dhigay ku sharfay baa diiday, markaasaad bahaahim dooratay. Xataa macnaheedu maxay tahay? Waxaan maqlaa kelimad la yidhaahdo Farmaajo dhowr jeer uu tanasulay. Waxaan rabaa marka inaad dhowr waxyaabood isqabadsiisaan, ama cawaan ahaw, ama ficiituug ahaw, ama dhabar qoyan ahaw, ama kala wareeg ahaw, ama caaqil ahaw, ama waxaa doonto noqo, oo waxaan rabaa inaad laba isu kaygeliso ood isqabadsiiso ood xisaabtaas dejiso oo aad tirahdo wallahi xisaabtan xisaab, inaad laba mid yeesho, inaad tirahdo war waxaani isgallo isgala male oo aad diiddo aadama iska dhigto, iyo inaad isgalla u samayso oo isqabadsiisan kaa rabaa. Waa xisaab soo socota, qof walbaa ka shaqayn kara oo aadamo ah. Aadamaa tahay, adaa isdiidan oo odhanaya aadama miihi, si dadban baad u diidan tahay. Inaad adugu waxaad u malaysaa waa isla quman tahay, laakiin ma moodid inaad adigu isu diidan tahay aadamanimada. Waxaad ma ogid inaad bulaacad iska dhigayso, caqligaagii lacayood qaadatay. Balse waxaan rabaa bal haddaan wax uun ku tari karo inaan bulaacadda kaa soo saarood caqliga aqbasho. Wax aan macquul ahayn markaad qaadato ee aad qof jacayl iyo qabiil jacayl u qaadato, ogoobo waxaad diiday wixii Ilaahay kaa dhigay oo aadamo ahaa ee uu inta kale kaaga duway baad diiday. Waxaadna ogolaatay inaad noqoto addoon liita, aan caqli lahayn, xayawaanka ka hooseeya. Rabbina wuxuu kaa dhigay kaas ma ahayn. Cadaabtana Allaha ku geeyo haddaad taas kusii socoto. Anoo ku tusay weliba waxaan rabaa, waxaa la yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowr jeer uu tanasulay, wuxuuna u tanasulay, wuxuu ka tanasulay xitaa sharcigii qof iyo cod ee ummaddani iska lahayd ee baarlamaanku soo ansixiyey, ee isagu uu saxiixay, ee faafinta rasmiga ah la geliyey, ee dastuuriga noqday, ee macnihiisu ahaa madax banaanida dalkan. Sababta oo ah inta four point inta waxaa la yidhaahdo xulashadu ay socoto ee 51 ama 101 ama 301 ay wax soo xulanayaan waa iib, waa xildhibaan la iibsanayo, lacaga ku baxayso, Imaaraad iibsanayo, Qadar iibsanayso. Annagu ma iibsanayno, mana ahan madax banaanidana, qofkaan doonna ma dooran karno. Laakiin markaas wadaniyadan wax ku dooran lahayn, wadaniyad ayaan wax ku dooran lahayn. Waa difaaca dalkay ahayd, ma ahan qof iyo cod keliya, wuxu waa ka weyntaa. Waxaan meesha ka saari lahayn xildhibaanada la iibsanayo, madaxweynaha la iibsanayo, dalkiisa markaa la iibsanayo. Dalku waa iib, dadku waa iib, dowladnimadii aa iibsan, hoggaankii dhanaa ayaa iibsan. Taasuu sharcigu difaacayay. Maxamed Cabdullaahi in uu waa ka tanasulay baa la yidhi. Marka sax ma ahan, horta kama tanasuli kariya marka ugu horeysa, sababta oo ah saddexda shaqo oo uu leeyahay mid kamida wey maamul goboleedka Puntland inuu madaxweyne ka noqdo ma ahan mandatekiisa. Fulinta ama waxaa la yidhahdo cureyaha fuliya male, asagu xukuumadda iskale ama ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iskale iyo wixii ka hooseeya. Isagu saddex uu leeyaho, waa taliyaha ciidanka qalabka sida, matalaada ummadda oo representative ah. Saddex. Tan saddexaadna maxay tahay? Waa in uu yahay ilaaliyaha sharciga ummaddu ay leedahay oo ay u dhiibato oo ay isaga ku dhammaato. Maxay ugu dhammaanaysaa? Ma curiya isagu, waa ku dhammaanaysaa, waa u haynaya. Marka waa ammaanada, waa ammaana haye, waa qofka dadka u haynaya wixii, waa qasnada wax la dhigtay, waa banka wax la dhigtay. Waa waxaa kasoo shaqaynaya baarlamaanka ama xukuumadda kasoo shaqaynaysa, raalli buu ka noqonaya. Waxna waa wax dalka danaha uu isleeyahay, waa u qabanaya, waana u haynaya, jinni kama qaadi karo, waayo waa ammaanadii loo dhiibtay wey. Kama soo bilowdaan, dhexda kuma soo maraan, wuu haynaya keliya isagu, waa ku dhammaadaan. Qof lama toogan karo. Qof markii maxkamad firi, maxkamadda waa soo, booliiskaa soo qabanaya, dambi baaris buu marayaa, maxkamad baa xukumaysaa, isagoo saxeexan lama toogan karo, waa ku dhammaataa, waa qofka ay ku dhammaato wey. Maxay tahay marka? Maadaama ay ku dhammaato tahay, waa ammaano, waa wax loo haysta wey, waa wax uu haynayo. Sahal haddii aad garan weydo inaad meesha ku jirto, haddii aad tahay ku jiri aqoon waa, waxaad maqli jiray seexan garan waa, haddaad ku jira garan waa, bixid garan waa haddaad noqoto, anaa ku saaraya, anaa banaanka ku geeya. Waayo waxaad garan la'dahay in aad inta soo gasho orgi aad soo qorto habeen walba, macnaa ma samaynayso. Orgi waa ari, aniguna aadam aan ahay, caqligaaga intaas. Marka haddaad garan la'dahay saad u bixi lahayd oo aad bixid garan waa noqoto, anaa ku bixinaya. Waana badan yihiin, ficituugay ku badan yihiin oo cawaantay ku badan yihiin oo dadxunka bulaacadaha bay waxaas ku badan yihiin. Marka anaa ku saaraya haddaadan jiifa garan waa baan maqli jiray, bixid garan waa haddaad noqoto, anaa ku saaraya. Ee Afrikaan yare iyo Ciise iyo kulligan waa idin salaamaya. Waxaan rabaa marka horta madaxweynuhu waa taas shaqadiisu absolutely. Marka maba haysayaba, maba tuuri kariyaba, horta maba tuuri kariyo, kama tanasuli kariyo. Waaya intaan markaa intaa u daayo, waxaa la yidhi waa ka tanasuliyey madaxweyne. Wuxuu nagu yidhi annaga muxuu ahaa, isheeg nimankii ayaga ahaa ee qaraabato, haddii Alla idankeeda leeyahay waxaan ka soo xiray kanaaladii. Waxaynu niri yes, waad ka soo xirtay, anaa ku taageeraya Daar Socdaa, inta garasha lagaa ku taageeraysa, lagama hor yimaado taas oo kaleeto, sababtoo waa qaraabanaynaa. Caqli dee maahayn, see loo waxna waa dalkeenni, see looga qaraabanaya? Waa la iska qaraabanaya, caqlina maahan, mana qaadan karo. Laakiin hadda isaga yaa qaraabanaya isaga. Marka kuwaas haddaan ka diidno, isaga ma ka ogolaanaynaa? Maya. Waxaan rabnay oo dal maaha, marka isagaan rabnay. Haddaan kuwaasna ku raacna, markuu kasoo xirayey uu yiri waxaan kasoo xiray muxuu ahaa, kanaaladii waraabinayay. Laakiin isagu markuu kanaal la furto inaan isaga ka aqbalno ee uu wasiirkeennii arrimaha dibadda oo 16 bilood, 16 beri shaqaynayay, in inta Etoobiya wax ka sheego uu tuuro ee lagu casilo, waxa la yidhahdo Twitter uu qoray kaliyo Etoobiya ka qoray, sax maa qaadana mayno. Qof baan rabnaa, dal ma rabna. Markaas aniguna markaan Daar socolahay, qof ma rabee, dal baan doonayaa iyo dowlad iyo waxqabad iyo wax sharaf leh. Inaan sharaf amaadaan rabaa maaha macnaheedu Macaa Cabdullaahi iyo Khayre iyo qof kale iyo kayrkood, war dalkaygaan ka jeclahay. Waxaan rabaa marka wuxuu iri kanaaladiyaan kasoo xiray. Anigu waxaan rabaa isgelintii inaad isgelisiinaan rabaa, waxaan inaad isgelisiin isku waxaan rabaa. Maxaan ku doodaynaa? Maxaan ku murmaynaa? Caqligaaga, yani aniga caqligayga haddaan la caayi karin, kaaga yaa la caayin, waan kuu hiilinaya. Laakiin cawaan waxaa jirta dhegaha dhagaxya uga go-an yihiin oo lagu kawiyo weliba oo qamaamud ah oo aadan waxba ka furi karin. Taas waxaa waaye Allihii abuurtay ilay u taallaa. Laakiin indhahayguna ayaan daran arkay ama ay la dhasheen, waan ka xuma. Waxaa la yidhi waa ka tanasul nimankii. Haddana wuxuu iri nimankii waa la heshiiyey oo nimankii waa u tanasulayo. Macnaheedu waxa weeye kanaaladii aan u furay haddana oo awalna yidhi waa kasoo xiray ee aan ku raacnay, tanna ma ku raacaynaa? Marka waa kasoo furo, ma ku raacaynaa? Masquul maana anaka masquul oo ku rid ka shub masquul miyaana booyad lagu jiido, kuwa booyadaha, kuwa badda ku darama, kuwa badda lagu jiido. Waxaan kasoo xiray haddii la kanaaladii waraabinayay. Yes, madaxweyne bagaad uga soo xirtay, waa ka haddana waa u furay haddana oo ilaa iyo maarata iyagana waa u tanasulay. Wasiirkii arrimaha dibaddana daaqadan ka tuuraya abayaa diiday iyo meelihii laga waraabin jiray. Maahan taas markaad raacdo ibni aadamnimadaada inkiraysaa.
Ka soo gudub. Waxaa la yidhi waa tanasuliye. Tanasul baan anigu marka meesha u socdaa waxa weye tanasulka keliyaan u socdaa bas tanaasul. Waxaan rabaa haddii madaxweynuhu Farmaajo uu yahay hadda madaxweyne iska jabhade, waxaan rabaa haddii uu madaxweynuhu tanasulayo, nin tanasula yahay, maanta shalay waa sharciga ummaddu ay iska lahayd ee qof iyo cod ee uu tuurayey maxay tahay? Waa ka tanaasuliyey ilaa awoodda intaas oo asaga uu sharci u leeyahay inuu hayo, oo ay tahay shaqadiisa, oo ay tahay cid ka fujin kartaa aysan jirin, oo baarlamaan soo ansixiyey, oo isagu uu muxuu ahaa dilay ku saxiixay, oo faafin rasmiya la geliyey, oo dastuuri noqday buu u tanaasulay. Maanta oo uu gar daran yahay, maanta oo uu gar daran yahay, oo kow uusan madaxweyne maandeed haysta ahayn, oo 8-dii February ay ugu dambaysay, Ilahay baan idinku dheershay ilmaadeerayaal. Waaya, waa maasanta shaybaarka bulaacadaha, waa sax wey. Waxaan rabaa marka sidee marka ay isu gelaysaa firiya maanta uusan maandeed haysan, maanta uusan madaxweyne sharciga ahayn, maanta oo ay ka soo dhammaatay waktigiisii 8-dii February uga ekayd, weliba 7-dii uga ekayd, oo 8-da in laga wareejiyay ahayd. Waxaa laga la'yahay ragga kula tartamaya la fariiso ee wada hadla. Ragga dalka qalqal baa jira, mudaharaadaa jira, rasaas baa dadkii la dhacaysaa, si waxaas ay meesha uga baxaan, gacan ka hadalna uusan u dhicin, kuwaanuna aysan mudaharaad hubaysan u keenin, adiguna aadan u keenin, bele aysan uga dhicin, inta wada fadhiisataan ka wada hadla. Waxaad ka tanasushaa, firiya, waxaad ka tanasushaa keliya in aad dhinac markaad ka firta gardarradaada ka tanasul wey. Awal maxay ahayd? Gartaada ka tanasul oo sharciga ummadda tuuraya aad moogtahay. War gardarradaada ka tanasul baa laga leeyahay, gardarradaada ka tanasul. Dani la baratami maayo Farmaajo oo madaxweyne uma soo taagna, Axmed Madoobe uma soo taagna, Qoorqoor uma soo taagna, nin qof kaloo usoo taagano ma jirto. Nimanka ay baratamayaan hadduu nin tanasula yahay, gardarrada aad leedahay idinma hor fadhiisan karo isaga oo aan haysa iyaga lamid ah. Xasan Sheekh waa kasoo dhamaatay, Shariif waa kasoo dhamaatay, asiga waa ka dhamaatay. Walaalow aan wada hadalno, aan bila kuugu darno dowlad iyo sida aan usoo dhisi lahayn waxa la yidhahdo doorasho aan usoo dhisi lahayn aan ka wada hadalno. Walaalow waa annaga cidda wax naga dhexaysa, hubka naga dhig, mudaharaadka aan meel iska dhigno, aynu wada hadalno. Gardarradiisa inuu ka tanasulo hadduu nin tanasulo yahay Farmaajo, Farmaajo waa tanasul ah, hirmac hirmaca ma taqanin? Hirmaca waxaa la yidhahdaa ilmuhu markaysan si fiican u ooyeyn, maaragtay, aysan wabaa ay yidhahdaan. Yaa dadkan hirmacayow, Farmaajo la soo hinhindhisayow, haddii Farmaajo uu shaksi tanasulaya, qoraafaad laysuma dhigi karo, bulaacadama nihin wixii la doono lagu shubi karo. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa waxay iigu tageen Axmed Madoobe iyo Deni. Macquulka ay tahay qofka ay martaahi miyaanu ahayn bulaacad lagu hunqaaci karo, lagu saaloon karo, lagu kaadji karo miyaanay ahayn? Waxaan rabaa qofka noocaas ahow, bal haddii wax un kuu harsan yihiin, bal haddaad inaba ibni Aadam tahay, waxaad iiga jawaabtaa ood isgelisaa hadduu shaksi tanasulaya. Anigu waxaan leeyahay sharcigii dadka ee qof iyo cod shaati 101 la yidhaaho ka tushay oo dan buusan u arag, nin la baratamayuunu iska eegay, weliba hal nin buu iska eegaya, hal nin oo uu lahaa dadka Soomaaliyeed sumcad iyo wanaag buu u hay ayuu kugula dhex qaybsanaya. Waa nin wax qabta, qof walba oo dareen lahaa garan kara. Dabeetana waxaad samaysaa Qoorqoor yeelo, Lafta Gareen yeelo, Cabdi Xaashi boob 16 kursi geda ka hel, Isaaqa wuxoodii marso qaado. Sharcigan aad ummadda Soomaaliyeed kugu aamintana tuur. Dabeetana waxaad tirahdaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen Iyo ninkii lahaa Axmed Madoobow ee ninka la yidhahdo Daniyow, adduunka kaliga kor uma sidii kartide iska dhig, ee ninkii Griiga wax ugu mahmaahayay waa Waare baa waxay iigu tageen Qoorqoor, waxay iigu tageen Axmedoobe iyo Deni dheh. Dabeetana markaa tiraahdo hooyaday baan u jeedaa, hooyo waana soo korisay. War waxaasu waa dad masquulka dhigis, waa cay maskaxeed, waa bahdil, waa dadnimo xumo. Balse layaab male haddii ay dad qaata, isagu inuu yidhaah layaab male haddiiba ay jiraan dad ismacay ee saaladaasi ay ku dhacday bulaacadda noocaasi, haddii ay jirto layaab male isagu, waayo wuxuu og yahay inay jiraan bulaac dad dadlamood ah, laakiin bulaacda ah oo wixii la raba la yskaga shubi karo. Haddiise anigu waxaan rabaa inaad isu kay geliso, haddii Farmaajo uu tanasulaad ku gaaray iyo wadaniyad inuu sharciga ummadda tuuro maanta iyo galgalashada Muqdisho ka jirta iyo in laysdilo iyo mudaaharaadka iyo xabadda laysku ridayo keliya, muxuu uga tanasuli la'yahay oo uu dalka ugu tanasuli la'yahay? Hadduu shaksi tanasulo uusan shaati danayste, shaati toshe, 101 toshe, 301, haddana dan u arki waa khaa'in ah, khaa'in alwadan hadduusan ahayn, ummadda dhiigooda aan dan ka lahayn, dalka horu socodkiisa aan dan ka lahayn, ummadnimada Soomaaliyeed aan dan ka lahayn, hadduusan ahayn, hadduusan fitno ummadda loo soo diray, hadduusan Farmaajo ahayn, muxuu tani uga tanasuli waayey? Sharciga uu ka tanasulay iyo maysku mid baa? Rabbi baan idinku dhaarshay, tanasul waxaad ku sheegaysaan iyo war gardarradaada ka tanasul, gartaadaad ka tanasushay sala soo maa? War gardarradaada ka tanasul, gardarradaada ka tanasul. Ma nin gartiisa ka tanasulay baa gardarradiisa ka tanasuli waaye? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal u fiirsa hadda. Ma nin gartiisii, maxaa markaan gartiisii leeyahay maxaan ka wadaa? Sharciga hayntiisa iyo xaqu lahay asiga ma lahayno, Deni ma iska lahay, Axmedoo ma lahay, ma Qoorqoora yaa la lahaa haynta sharciga qof iyo cod ee loo dhiibay? Soo madaxweyne soo ma aha sharci hayay soo maahayn? Taas markuu ka tanasulay oo gar uu u leeyahay inuu diido mid uusan xaq u lahayn inuu diido, miyuu ka tanasuli waaye? Tanasulow, xaal qaado, bulaacadey adiga yaalkaa ama soo tuf ama awalba bulaacad baad ahayde ha kugu jiraan, laakiin waxaan kaa codsanayaa bulaacaday inaadan dadka la hortegin oodan aniga camal intay la hor timaado Farmaaja madaxweynuhu hadda ka hor tanasulay inaadan handhisada iyo hunqaacada dadka la hortegin. Intaasaan kaa codsanaya, waa iga codsi, waana wax adiga ku roon. Qofka ay la hor yimaadaan waxaan dharbaaxyo inta ku dhuftaa yidhaa nagala tag nacala adiga iyo bulaacad yahay, bulaacadda dhushaa ku yidhaa. Qodobkayga labaad waxaan rabaa waa saas baarlamaanku kala diray haddana shirsaday. War waxaanoo aniga ma raba inaan doodaas kala galo. Meeshaan barbaasho ma jira. Ninkan hariiriyaha cad midkaan maaragtay waxaan kaan taas iska dhaaf, taas macno badan male. Laakiin aniga waxaan rabaa bulaacdo inay labadan waa nin tanasula ya inay meel saaraan aan rabaa. Ma tanasulin, shaati buu tolanayay, waa tanasuliyey, isagaana isu tanasulay, waa tanasuliyey bay ka dhigan tahay, isagaana isu tanasulay. Oo maxay, muxuu ka tanasulay? Wixii wa amaana waxa weeye waa khaa'in alwadan, qof amaano galan maaha, waana beenaale. Muxuu beenaale ku yahay? Wuxuu beenaale ku yahay waa tanasulay, wadadan u tanasulay. Kow, laba, wuxuu soo sharaxi maayo, waa khaa'in. Khaa'in saad ku dooranaysid ama aad ku rabi doontid khaa'in rasuulkeena ka deershay oo yiri annaga aniga ummadayda maaha, anigu ma aqaan waxaad ku daba joogi doonto. Aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Rasuulkaaga ku reedkudi adagay inaad sunno inaad ahlu sunno tahay oo aad sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad raacsan tahay, Farmaajana aad taageerayso ood beentiisii aad isdhinac marinayso sidii indhaha intaad ku qabto aad geesgees, aday kuu taallaa.
Bulaacadnimada laakiin waxaan kugula talin lahaa, iyadoo aadama Ilaahay kaa dhigay iyo inta Ilaahay abuuray kuwa ugu fiican, lo-ow abuuray, geelow sameeyey, lo-ow sameeyey, ariyow sameeyey, fardow sameeyey, dameerow sameeyey, quraanjow sameeyey, baranbarow sameeye. Baranbaraha iska dhigin, baarka balaaya jug ha kaa tirahdee, adays bahdilaye, khaa'inyow ku dagin, Ilaahayna yow ku dhaafin, caqli hays caayin adigu. Intaasaan horta leh. Waxaan rabaa oo aan qodobkayga labaad ku soo xiray Ilaahay uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay 7dii February xilku ka dhammaaday, 8dan inuu wareejiyo ay ahayd, shaki noogama jiro. Ilaa iyo haddana waad ogtihiin oo meel aan u soconno iyo madal samaysan iyo xilli doorashada la qabanayo ma jirto. Ninkii Farmaajo kufsaday iyo ninkii furaya la seexday, kolley iyo kolley anigu waxay ila tahay labadaba xalaal maha waxa uu uga ilmo dhalo. Intaas markaan intaa ku daayo, Axmed Madoobe maandeedu haystaa, isagaana siiyey 2 sanadooda, waana u socotaa. Ninka ay ishayaan kaleeto ee Denina waa lasoo doortay, mandate buuna haystaa. Farmaajana sharciyad ma haysto. Waa la kulmayaada uu leeyahay, sharciga uu kula kulmaya ayaa ii sheegi karaa? Sharciyadda uu haysto ee uu nimankan haysta, bal u fiirsa hadda. Nimankani waxay haystaan oo Qoorqoor haystaa oo Axmed Madoobe haystaa oo Deni haystaa oo ninka la yidhahdo Guudlaawe haystaa. Nimankaasi waxay haystaan sharciyad madaxtinimo, waxaana la fariisan karaa oo ay wada hadli karaan cid title dowladnimo haysato sharci ah. Su-aashaydu waxay tahay, waxa ay nimankani uu kula la hortegi kara yaa ii sheegi karaa? Yaa ii sheegi karaa? Haddii weli waa madaxweyne la leeyahay oo isagaa weli madaxweyneha, yaa ii sheegi kara xilliga ay ka dhammaanayso? Ma ii sheegi kartiin? Thank you very much. Waa runtaa. Waxaad ii sheegtaan, waxaan u baahanahay in aad ii sheegtaan, in aad ii sheegtaan xilliga uu ka dhama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilliga ay ka dhammaanayso. Ma 2004 ba? Ma 2024 ba? Ma 2026 ba? Ma two thousand maxaa lahay 22-ga, 21-kan ku jirnaa, goormay ka dhammaanaysa? Yaa ii sheegi kara? Haddii aad leedahay weli waa madaxweyne sharciga, waxaa halka ma madaxweyne sharciga damcan maaha, waa nin iska fadhiya oo aan haysan title lagula fariisto. Ani marka waxaan rabaa nimankan uu leeyahay idinla fariisan mayno, idinlehee fariisan maayo, nimanka uu leeyahay waa un washii iyo washiiga wej washii. Marka waxaan markaa doonayaa caqliyadda dadkee ninkani caayaya oo bahdilayo. Dadka ninkani waxa uma caayeen bulaacadahani iyagaa iska. Anigu weligay waxaan arag bulaacad magnada ma arkin weli, bulaacad magnad ah, laakiin anigu dadka Soomaaliyeedan ku dhex arkay. Cawaantaa iska leh, ficii tuuggaa iska leh, juhulada noocaasaa iska leh. Jaahilnimadu haddii ay isiraac noqotay, dhuuxa kaa gasho oy dhimarka kaa gasho, waxaa la yidhahdaa bulaacad udah. Marka bulaacad baan u daynayaa. Intaas su-aalood oo aan idin weydiiyey isgeliya. Hadduu yiri nimankaan la fadhiisan maayo, Axmed Madoobe iyo Deni muxuu kula fadhiisan karaa oo sharciyada u haystaa? Ma madaxweyne sharciga? Nimankaan waa madaxweyneyaal sharciga oo haysta xilli, waa sharci xilli ilaa iyo xilli. Isagu muxuu haystaa xilligee ilaa xilligee? Haddaad madaxweyne u aqoonsan tahay, xilligee ilaa xilligee? Laba, hadday kasoo dhammaatay oo aad ogoshahay inay kasoo dhammaatay, muxuu kula fadhiisanayaa Axmed Madoobe iyo Deni?
Hadday inay kasoo dhamaatay aad aaminsan tahay, xaq uma laha inuu la fadhiisto. Sax maaha, way diidi karaan. Maxaad nagula fadhiisa ay dhihi karaan. Maxaad nagula fadhiisanaysaa? Kasoo gudub. Kuwii uu lamidka ahaana waa diidaya inuu la fadhiisto, sababta oo ah waa la beratamaya. In laysdilo oo lagu kala dhaqaaqo oo dalkani dumo buu ka jecel yahay in raggii la beratamay hor fadhiisto. Waxay ka dhigan tahay marka cadkaanow ku cunay walle ama ciidda kugu aasay aan caqli lagu darin, aan caqli lagu darin, isagoo haysta kuwa Hawiye sheeganaya oo anyaanyufa oo naclihii Ilaahay ku dhacay, naclihii Rabbi uu ugu talagalay shaydaanka uu ku dhacay oo waa naclad dhaaf, dad xun ah, dhiiqo ah, aan aadaminimada meel ka soo gelin, aan xalaal ku dhalan, baaba'aas asigoo adeegsanaya oo ku abayuusaya xoogaa lacagahoo uu dadkan uun ka qaado. Drug dealerku wuxuu sameeyaa dadka wuxuu ku abuse gareeyaa dumarka qorqorxoon iyo kuwa waalidkooda ay lacagta leeyihiin iyo daroogow baraa, hadhowtana daroogadaas ku qabsadaa. Waxaa la yidhahdaa drug abuser. Tiyuu ku wataa oo kaleeto. Waa dad qatooya ka daalay, gaajo ka soo daalay, gaajo ku kor ahaa, gaajadii ka baqaya, isle armad gaajadii gashaa, oo maanka iyo dhuuxa iyo dhiigga ay ka gashay gaajo baqaya oo aan ogeyn dalkani inuu qani yahay, haddii cadaalad la helana dadku wada dhergayaan, sharaf aan lahayn oo damiirkii abaaray ka qaaday, hoogay oo ba'ay oo awal sanji xumaa oo aan aabbay kuwa la dhihi jiray noo dhal kuwa ay dhaleen ee aan dadnimo tirsanayn, kuwaasaa ku hareeraysan. Kuwaasuu doonaya dadka inuu ku laayo, kuwaasuu doonaya inuu Hawiye ku qaybiyo, kuwaasuu doonaya inuu Soomaali ku qaybiyo, sidaasuuna doonayaa inuu ku joogo. Haddana wuxuu doonayaa inuu isku daro dadka Muqdisho. Isgallada isgeliya bullaacadaha adduunkow, inta maangalka ahay idinkuna ka yar fakera sidaa intaa su-aalaha aan idin weydiiyey sidii laysu gelin lahaa. Hadday isgeli waayaan, aan isla aragno fitnada Farmaajo iyo munaafaqadiisa. Dalka, dadka, diinta iyo dhaqaalaha dhex yaalana dumiye uma baahna, isku diro uma baahna, dhiig uma baahna. Mudaaharaadkuna waa ilbaxnimo, laakiin waxaa looga maarmi karaa in laga in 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 inuu gardarradiisa bis ka tanasulo, cid yuusan u tanasulin, gartiisa yuusan ka tanasulin, inuu gardarradiisa inuu ka tanasulo keliyaha lagu gudbi karaa. Dalkan waxaa dan u ah nabad si uu hore ugu socdo. Hadda maxaa socda? Waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo, aan kusoo xiro, walaalayaal. Ciidamadii xalay waad maqlayseen wixii qaraxya dhacay, wixii dad Soomaaliyeed ku leeday. Waa markii labaad oo Luul Yemani ay ka dhacdo. Mas-uuliyad baa ka saaran jabhadda xaaraanta ku joogta dadka. Maxay ciidamadii loo tababaray maxay qabanayaan ee ilaa berigaas aad u weydeen? Jabhadday ilaalinayaan, villaday ilaalinayaan keliya. Dadka dhiigooda cidina dan kama laha. Wixii ba'aya, wixii qarxaya, wixii dhammaanaya, anigu malihi qabyaaladuu ka wadaa, keliya wuxuu ka wadaa rabitaankiisa aan caqliga lagu daran iyo aad joogtid iyo cabsida haysa dadkeenna saasay u baaba'ayaan. Xalaytaa ugu dambaysa karoonihii iyo khayral mas-uulnimo aad arkayseen, airportku naga soo galay, airport keliya la controli waay. Maxaad ka sugaysaan waar? Waxaan rabaa inaan kusoo xiro hal su-aalaan rabaa nin iga maqan inaan su-aal weydiiyo. Nin naga maqan waxaan weydiiyey ninkii buntiqa caddaa ayaa arkay buntiqayga caddaa, xabadu iga buuxa, buntiqayga caddaa. Ninkii shalay lahay aawe? Shalay waa taan anigu idinku iri dan buu leeyahay, waa aniga idinku iri buntiqayga caddaaya xabada iiga buuxaan. Inta xun oo dhana necbaha, ku hore iyo ku dambe, Ku munaafaqa sida Farmaajo ama Cali Mahdiya ama qof. Waxaana jeclahay qof kasta oo wax qabanaya. Haddii uu maanta wax qabto ee uu berri xumeeyo, markuu qabanayana waa raacsanaya, markuu xumeeyana waa diidana. Buntuqii caddaay ma rasaas beelay? Aaway walaalayaalo, meel igu sheega, aaway buntuqayga cadaa xabada iiga buuxa waana ridaaya dadkii. Aaway ninkii lahay? Aaway? Afkiyaa loo buuxiyo, bunna waa loo dubay, badana ruuga halkaasuu iska fariistay. Ama maandeeq ha la fuulo ama xaaraan ha lagu kufsado, siday doonto. Waxaad samaysaan marka dad xunka iska ilaaliya weligii. Sideedaba dad xun oo dhan, mid hore iyo mid dambe intaba iska ilaaliya, danleyda iska ilaaliya. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka mid yahay dalkiina iyo firi, dalkiina waa dal Farmaajo lama yidhaahdo, buntuq cadigna lama yidhaahdo. Dalkiina iyo dadkiina Soomaaliyeed iyo meesha dantu ku jirto oo ay ka muuqato keliya ogolaada. Ninku markuu wax samaynaya raac, markuu wax xumaynayana diid, laakiin labadaba ha wada ogolaan. Wanaaggina waa raacaya, xumayna waa raacaya. Ma bulaacad baa taha adugu? Ma tagana waa lagugu shubi karaa, biyaha lagu weyse qaaday waa lagugu shubi karaa. Sideedaba anigu qof kasta oo wax qabta inta uu qabtay abaal baan uga hayaa. Waa ii shaqeeyey, mas'uuliyaddeedii buu qaaday. Ninkii dalka iibsada waan diidayaa, ninkii dalka xoreeya waa ogolaanayaa. Isagoo sidaas ah markuu inta berriga soo xoreeyo haddana badda iibiyo waa diidaya. Waxaan leeyahay berriga soo xoreyntiisina wax fiicanay ahayd, badda iibintooduna waa khalad baan leeyahay. War sidaa u kala baxa, war sidaa u kala saara wax, war bullaacadaha iska dhigina, war Ilaahay yuusan idin cadaabin, war aakhirana waa la aadayaa. Wuxuuna ku weydiin doonaa adigu miyaanan aadama kaa dhigin, maxaad bullaacad iskaga dhigtay? Adduunkana waad ku caayan tahay. Islaan eedadaya baan annagoo Addisaba joognaan, aniga iyo wiilal ay dhashay baa qaad soo qaadanay. Meel yidhaha waxaan ka soo qaadanay, maxay ahayd nima meesha magaceeda maxay ahayd horta? Waxaa la dhihi jiray Markata. Markata baa la waaweyn shirbadaa waaweyn. Markaasaan fadhiisanay, waa galab. Annagoo meeshii fadhinaa baa gabar shaqaale ah loo keenay. Waa Ethiopian gabadhu. Marka gabadhu waa gabar iska daruufaysan marka, waana Ethiopian. Markaas anigu af Xabashiga ma aqaanay. Wiilay dhashay, Allahu naxariista, waa dhintay hadda, Cabdi Gurey la yidhahdo baa weydiiyey. Markaasuu ku yiri diinteed haystaa? Markaasay tiri Christan. Markaasay weydiisay Cabdiyow, markaas tiri Cabdiyow diintay haystaa? Markaasay yiri waa Christan. Inta saas u fiirisay oo dhabanada qabsatay tiri gabl laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Saasna mawtaallay tiri, saasna mawtaallaa, faqrinimana ma halkaasay ka joogtaa? Markaasay haddana gaalta. Hadda waxaa taas iila mid ah, haddaad adduunkana saas rabta inaad ku joogto, aakhirana Ilaahay ku weydiin doono: war Allah ku qaadiye, maxaad addoon iskaga dhigtay anoo aadama xor ah kaa dhigay oo aniga keliya caabudi kara intaad qofkan kala caabudaya munaafaqa ah shaydaanku ku adeeganayo? Caqligaaga anoo intaas ka dhigay, anoo caqligaaga intaas ka dhigay, inaad intaas ka dhigto oo adigu go'aansato intaasoo lagu weydiina, adduunyadana aad saas ul daran tahay, aakhirana aad dhabar kala wareeg aad taageeri ya kala wareeg waa taqaaniin iyo dhabarka iyo haddii lay kuu rooyahay iyo inta xun iyo maaragtay inta adduunyadana ka daran. Aad waa mahadsan tahay Ayuub Cusmaan. Salaamallah calaykum. Aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Arrintaasna hala kala saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad Ayuub u mahadsan tahay.